Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in Jerusalem uu aqoonsanayo caasimadda dalkaasi Israa'iil, islamarkaana uu doonaya in safaaradda Mareykanka ee iminka ku taala Tel Aviv loo rara halkaasi. Arrintan ayaa muujisay cara aada u badan. Wakiilka Falastiiniyiinta oo fadhiya dalkan Britain ayaa sheegay in tani ay tahay macsalaamo la macsalaameynaya ama la dilayo wadahadalkii nabadda ee ka dhexeeyey Israa'iil iyo Falastiiniyiinta Bariga Dhexe. Waxauna sheegay in tani ay markaasi u muuqanayso in madaxweynaha Mareykanka dagaal uu ku baaqay. Ra-iisul wasaaraha dalkan Britain Theresa May ayaa baarlamaanka u sheegtay in mowqifka dalkan Britain ee ku aadan Jerusalem aan waxba iska bedelin, welise safaaradeeda ay ku shaqeyn doonto magaalada Tel Aviv, halkaasoo iminka ah caasimadda rasmiga ee dalkaasi Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil arrintan kama hadlin, hase ahaatee wasiirka wasaaradda waxbarashada Israa'iil ayaa sheegay in tani ay tahay tallaabo weyn oo hore loo qaaday. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa arrintan aada u dhaliilay u diiday, waxauna ku baaqay kulan ka dhaca dalkaasi kaasoo wadamada Islaamka kaga tashanayaan aayaha Qudus. Qudus oo ah magaalada barakeysan ayaa loo aqoonsayay inay noqon doonto caasimadda Falastiiniyiinta waddanka mustaqbalka la doonaya in la dhiso. Israa'iil ayaa Jerusalem xoog ku qabsatay dagaalkii Carabta iyada dhex maray, waxaana dhulkaasi uu yahay dhul caalamku aqoonsan yahan Israa'iil to aysan lahayn, hase ahaatee uu yahay dhulka Falastiin.